G Power waa Gadabursi, magaca Gadabursi ayay meeshani maraysaa. Jibriil Yoonis iyo waxaa waa la dhaafay, Gabaxoog waa cararay, waa la dhaafay walaal. Meeshani dhulgariir baa soo socda, isa sii diyaariya, isa sii diyaariya.
Dumarey.
Ee walaal.
Oo kale wabar soogi Somaliland la heshiiyey miyuu soo noqday?
Weligii lama heshin walaal, beena ka sheegin suldaanka noloshiisa.
Sootii berigii sootii la dhameeyay arrintii miyaan la dhamayn?
No, no, no. No, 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 weligii lama heshin, weligii dibad wareeg buu ka ahaa arrinkan.
Oo berigii dagaaladii dhammaadeen miyaanu xaguu joogay? Inuu Somaliland joogaan moodayay anigu.
No, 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 Maraykan buu ku noqday, weligii lama heshin.
Oo muqurba joog buu ahaa markii hore.
Ya.
Wallahi anuu daacaddan ma aqoon dee wabar waan maqlin.
Suldaanku waa qurba joog, waa nin Maraykan sidisan ah. Wuxuu ku noqday fadhigiisiibuu dib ugu noqday, comeback buu soo sameeyey. Hadda waxaan ku uri meeshii yarida Somaliland waa loo yaabaa.
Oo kaale miyaanu ugaaskii imanayn? Ugaaskii Somaliland soo ka imanaya?
Wuu imanayaa, ugaaskiis ma khuseeyaan arrinka Suldaan Wabare.
Walla waxaan moodi jiray suldaan inuu ugaasku mucaarad yahay.
Wuu ahaa, laakiin wax isbedelay ma garanayno.
May dee waxaan ku iri maxaa marka maxaa yaalla? Anigu Somalilander baan ku moodi jiray. Maxaa yaalla koonfur? Xaalad dumarayna.
Walaal, walaal, anigu suldaankaygaan la dareenahay, Faadumoy. Suldaankayga ayaan la dareenahay inaadeer, asagaan si toosa ugu daba faylayaa, ma fahantay? Suldaankayga wuxuu ii qaadaa baanan tuurta ku wataa. Somaliland horta waqtigan xaadirkaa ummadda Gadabursi halkay ka mid tahay waa halkaa ciidankaygu ku jiro, adduunyadeedu dhex taallo, taxi beer ay ka yihiin, cashuur bixiyayaal ka yihiin. Laakiin qadiyad haddii la eego, anu qadiyadda suldaankaygaan taageersanay walaal, suldaankaygaasaan.
Marka Soomaali weyn baa taageersan tahay.
Suldaankaygu Soomaali weyn waqtigan xaadirkaa kuma go'ay. Wuxuu weligii iyo allihiiba u ololeeyaa ummadda Gadabursi waxay leedahay inay gooni u samaysato. Aniguna
Marka ma waxaan ahayn baa ma wax dowlad gaaray rabaan?
Haa, anigu taasina anigu marnaba kama
Marka ma maamul goboleed baa ayaa anigu inaan fahmaan jeclaa wallahi. Maamul goboleed baa ayaa Awdal rabtaa iyo wabar?
Dee walaal, Soomaaliba sawtaa kala tegtay ee nin weliba meeshiis yareed ootay. Markii dadkii aan wax ku darsanay sidaanu ugu lisnay ay noogu hambayn waayeen inaanu wax ayaga meeshayada oodanna, miyaa noo diideen? Soomaali sawtaa kala tegtay, qabiil weliba sawkaa meeshiis
Laakiin alxamdulilah dee dhibi ma jirto, Somaliland waynu ku barakoobnay.
Walaal, waxba kumaanaan barakoobin. Waxaan ku barakoobi lahaa anigu, waxaan ku barakoobi lahaa intii xusbiya halkaa ka soo baxay, markii xusbigayga Hilaac la gowracay, markii afar saddex oday oo ilmaadeeri bartaa ay saf soo galeen ay yidhaahdeen annaga waa in bacadka naloo taagnaadaa. Dee ninka diiday sinaantaada adna diid sarrayntiisa inaad aniga.
Oo heedhe Khaalid bana su'aal ma ku weydiin adeer?
Haa, waad weydiin kartaa, Faadimo.
Shalay toole madaxweynaad ahayd 8 sano Somaliland oo dhan baad sug dee horta.
Long time, long time. Imisaa ka soo wareegay, Faadimo?
Ee maya horta sug in adeer, horta sug.
Ah,
Waxaa jira reeraan weli madaxweyne soo noqon oo reer Somaliland ah.
waa yar reeraha soo noqonay.
Dad badanaan soo noqon baa jira.
No, balance baa laga hadlayaa, Faadimo, meeshan awood baa laga hadlayaa. Ma aha dad yarro.
Dee eeg, awooddu way iman in adeer horta.
No, dad bilaa deegaana, no, dad bilaa Faadimo, maya Faadimo, warka iga suginaade.
Dee aan kuu dhameeya haayadee. Haye dhammayso markaasi.
Waxa weeyaan dad bilaa deegaana inaadan aniga ha igu soo dhisin. Meeshan balance baa lagu jiray, awood baa meeshan maraysay. Saddex geesood baynu ahayn, gees waa tegay already, labaynu ku soo hadlay laba awood
Waxaa magacyaal bay ahaayeen in adeer Somaliland labada reerun baa hayee.
Walaala, iminka laba awoodoodoo siman baynu nahay. Aniga dad bilaa deegaan oo bilaa dhula oo aan tuulo Somaliland ka mid a xataa aan si toosa ugu magacaabin aniga ha igu soo laakiin Absolutely, laba qabiil oo siman markaynu nahay, inaan wixii dhexda inta la dhigo aynu cad iyo cad u kala qaadano wey.
Marka ma masaami qaybsi baa ka cabana.
Haddii ay la doonayo in la wada joogo wey, waa in wax la
Laakiin meel kale aan kaa tusayaa.
Eh,
Halka idinka dowladdu idin dee inaad aad ku fadhidaan oo intaasoo dhan aad barwaaqaysan tihiin oo aad imanka alxamdulilah dee bal horta sug dee.
waxaan ku fadhinaa. Eh,
Horta hadalkaysii dee walaalo.
Ku soco walaal.
Intaad idinku barwaaqo maasha Allah, horta nabad iyo wanaag wax loo dhigaa ma jirto. Halkaad adigu nabad iyo barwaaqo iyo waxay tahayba ama Somaliland ha xumaata ama horta xil waa la helaa. Wax anigu xil umaba aqaano iyo hunguri inaad er wuxuma aqaano iyo qof la magacaabiyo wasiir xun iyo madaxweynahanina waa shaqsi isagaa magaciisa la tegaya. Laakiin deegaana hadday noqoto nabadgelyaad intaasoo dhan ku fadhiday intii Somaliland jirtay, alxamdulilah galbeed oo dhan marka Berbere la soo dhaafo inaad er nabad iyo Burco marka la soo dhaafo halkan anagu inaad er aan Somaliland culayskoo dham anaguna fulo cadowgii oo dhan xaggaa naga soo maro oo aanu jiif cabbee ku jirno.
Heedhe, miyaydna idinku dulmi wadin oo dulmi ahayn inaad dadka qoryaha u sita ee dhibaataysan ee adhigooda lalaynayo, geelooda lalaynayo, ee geed iyo galgelinba Somaliland darteed loogu dilayo? Heedhe, miyaan ahayn? Madaxweyne waad soo marteen in adeer ambalaas tuulo yaroo kastiba ambalaas bay leedahay. Hadday dhaqaale noqoto, maasha Allah, galbeed anigu waan tego wax allaale wax ka
Soo dhammayso, soo dhammayso gacalisa Faaduma.
Sug. Maanta.